Alaykum. Magacay waa Cabdulaahi Macalin Cabdiraxmaan Daawud. Waxaan ahay maamulaha xarunta Tesla Voluntary Hospital. Waxaan u qaabilsanahay xarunta dhakhtar cudurrada guud iyo caruurta. Waxaan halkan uga mahad celinayaa shirkadda maalgelinta Maal Microfinance. Waxayna naga saaciday dhanka maalgelinta maraabaxooyinka yararka. Maalgelinta ka hor xaalkayga waa iska bariga dhexe ahaa, alxamdulilah, balse markaan aan dhiirigelin iyo wixii aan ku taamayay ee shirkaddaas ee garab iga siisay, hankayga kor u sii kacay. Shaqada hadda meesha waa iska bilow, laakiin alxamdulilah waxaan rajaynaynaa adiga inay bilaa xiga inay aada isku sii tarto. Maalgelinta shirkadda waxay nooga dhigan tahay Tesla Voluntary Hospital Group, haddii aan nahnay dhalinyarada meeshaan abaabulshay, waan ku faraxsanahay. Waxay nooga dhigan tahay inaan 75% aan hadafkeena meel fiican aan ka gaarnay. Nolosheenna alxamdulilah waa sii siyaaday, rajada waa 100%. Nolosha qoyskayga waa sidoo kale, isagana waa alxamdulilah, dabkiisa waa u shidan yahay. Waana ku faraxsanahay inaan isku daygaas iyo fursaddaas baan say taha uga faa'iidaystay. Waxaan leeyahay guuleysta dhalinyarada Soomaaliyeedna waa garab istaagteen, shaqo abuur ballaarana u sameyseen dhanka beeraha oo kale inay xoogga sii saartaan oo bogaadin ahaan iyo qaybta oo fishinka oo kale. Waxaan dhihi lahaa meesha faca u shaqeyn lahayd ama aadan lagu damin lagu geli lahaa, magafe oo kale lagu geeli lahaa, ama meelaha aad fadhi ku dirir iska fadhi lahayd, facaaba waa shaqaysteen, meesha ugu hooseysay ka bilaabeen. Jaanisyadan oo kale haddaad heshid waa inaa adiga ka faa'iidaysataa.